Markii aanu halkan imi, Aadan Darsan baanu saranay. Anismaan aan aqoon Aadan berigaa, isna wuxuu ka yimi malaa berigaa xagganu ka soo noqday qaxootiyadu. Meel baanu dabeedna jilibka yaro wada laabnay odayga berigaa. Dee waxaanu iska dhalinyaro, lacag yarnoo iska haysan. Arrinkaasaan ku gorfaynay in meeshan Berberna way kulushay baan ku udhniyo meel noo samee. Lacagtii ugu horreysay halkan imika Dalsan ay tahay na la weydiiyo waxay ahayd $1,500 qadimaada. 1,500 ana waxaas leeyahay malaa $150,000 imika u dhignay. Qoladii waxay igu yimaadeen markaa qoladii Talyaaniga ahayd oo expert ku ah farmasiyadeen waxaan dhamaysan. Marka meesha igu timi waxay igu tidhi, "Cumar, asaad wax habkan aad u dhigtay dawadii kuwa maxay?" Dhalinyartan way dadaaleen, runtii aad bay u dadaaleen. Dhalinyar fara badan oo halkan jooga, Dalsan productionkay soo saartay 40 qof kama yara. Nin hay'ada ka shaqeeya, mid meelo kale ka shaqeeya, dhakhaatiir takhaasusa, dhammaan qof walba halkan miiqaamka ku fadhiyaan ku salaamayaa. Waxaan doonaya halkan aan uga hambaliyeeyo labada dhakhtar, Maxamuud iyo Muxyidiin, oo ka mada productionkii amba wax soo saarkii Dalsan. Waxaa kaloo halkan aan doonaya ka hambaliyeeyo kamaniga Dalsan, halkan runtii taariikhdiisa laga akhriyey, iyagana aad bay mahadsan yihiin. Waxaan runtii dadka waqti dambe weeye oo dee waqtigii maaragtay inta badan waad aragtay xafladda marka laga soo qayb galo waqtigaas ka yara dheeraada. Anigu waxan baan doonaya inaan idhaahdo oda Dalsan waxaan u malaynayaa markii aanu bilownay 96-kii, de waa shaqaynaya anigu, saaxays idin sheegay, dadka ugu lacagta badan qaataan ahay, koobi ka shaqayn jira. Saacadda aan islahaa meesha sameynaa lacag waxay igu jiray mushaarka bishaan qaadanay may wax kale ma jirin, laakiin lacagayo badan way soo marto baashu. Dee jabadda anigu waa dhalinyaran ahayn berigaasoo oon iskaga takarfili jirno, waxaan doonan ku samayn jirno, dee hawlaha ayagaa iska qabsan jirnay. Markii aanu halkan imi, Aadan Darsan baanu saranay. Anismaan aan aqoon Aadan berigaa, isna wuxuu ka yimi malaa berigaa xagganu ka soo noqday qaxootiyadu. Meel baanu dabeedna jilibka yaro wada laabnay odayga berigaa. Dee waxaanu iska dhalinyaro, lacag yarnoo iska haysan. Arrinkaasaan ku gorfaynay in meeshan Berberna way kulushay baan ku udhniyo meel noo samee. Lacagtii ugu horreysay halkan imika Dalsan ay tahay na la weydiiyo waxay ahayd $1,500 qadimaada. 1,500 ana waxaas leeyahay malaa $150,000 imika u dhignay. Aniguna markaa lacag maan hayn. Dabeedna Dhaktar Jaamac oo kane, Jaamac yaroo ninkan fariid booligi ahaa iska shaqeeyo, gelin meelaan ka wada shaqeyno, gelinka dambe markaan ka soo shaqeeyo, gelina meelaan ka wada shaqeynaa. Ayaan ka war Jaamac ani wadigan wuxun ururiyay, wax ma haysaa horta? $300 buu hayay, iyada qudheeda dee beriga lacag badana. Allah yarxamee nin la odhan jiray Axmed in Axmed Gaabano, isaguna hanti dhowre ahaan jiray berigaa xishoogaaye, malaa raggii la diiday iyo ahaayeen. Isagana Xamar baan berigaas ku naqaanay. Isna $300 baan ka soo qaaday, soo 600 maaha. Qoladii aan wax soo haynay, Allah yarxamee Dayr iyo Warle iyo way dhinteen, iyo raggii kalena tegi waan garanay, waan xasuustaayo kamina weyn ahaa. Waxaan ku uri, anigo $1,000 si ama hayo, maxaad doonaysa? Anigo sanad ka shaqaystay iska okayda, anigo waxaan doonayaa beer samaystay intaa ama hayo ku uri. Alaa hal deetana qolada waxay ku yidhahdeen baniyow dee nin iska dhalinyaro waxay haysteen baalkiyo, dee iyaguna lacaga aad u fara badan bay ku xisaabtamaan. Adigu lacagihii waxba kamaan soo helin. Markaa dib baan ugu yaro noqdo, adigu markii dambe 600 meelahaasan ka soo qaaday. Waxa igu waa isku keenkeen ama hay soo garmaysa. Deedna horta kambaniga Dalsan ee iminka gobollada ka jira ee muddadaa dheer soo jira, initiativekan ku bilaabnay waxaa lacagta intaa yar ee kooban. Markaan lacagtii helay waxaan go'aansaday inaan shaqadii haddaba meeadan baan ku uri markaad wixii yarada haysay kale, isaga markaa weliba de xoogaa buu yar hayo intii hayay markii Dalsan laga kareeyey. Daawadana waxaan ka soo amaanay Farxaan Liibaan oo berigaa isaguna meel yar haysta. Marfishka ugu qurux badnaa berigaa marfish la sameeyo ugu qurux badanna Xasan Carab la soomayn, Xasan Carabna waanu yeedhnaan kula samee. Dalsan markaa waxay noqotay meesha ugu quruxda badan leh ee magaalada Hargeysaba ka jirta. Dabeetana waxaan ku uhi haddaba markaad aadan aniga waxaad ii yeedhaawn markaad istaa halkaasi masaariftiinni bay bixinaysaa. Dee markaa reeraba maanaan lahayn, waxaan iska ahay beriga anuba gabadhii maarsanay berigaasoo iska ahaa dee moogta. Waxaan ku uhi markaad istaa lacagtiinni way bixinaysaa halkaa, Aniga ii yeedh. Waxaanu 6 bilood anigoo 6 bilood markaa shaqadii ku jiro, dee sarkaal sare oo qayb dhan haysta oo hay-addoo dhan igu kalsoon tahay oo lacag badan qaata, ayuu la soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Aniga meesha soo carar." Doctor Xuseen oo isaguna berigaa dhakhtarka ugu weyn ah waddanka ee dee ee Somaliland dumarka ah, iyo Idris Xaaji Nuura oo in halkan uga ducayno, xanuunsanaya dhakhtarkii, Ilaahay caafimaadka siiyo, usoo duceeya, iyo Idris oo isaguna meel yaroo kale holgaasa ku haysta. Labadiiba waxay dhahdeen, "Nin meesha fiican ee quruxda badanaa samayseen, aanu geligeli fadhiisano." Way fadhiisanayeen. Magaaladii oo dhan baa daad bay noqotay meesha. Dabeetana markuu ila soo hadlay ayaan deedna qoladii hay-adda waxaan ku wuri, qoladii copia lacagta na siin jirtay dee iyo cusbitaalkii meeshaan ka shaqaynayna, ayaan warqadu qoran ku wuri, waxaan doonaya inaan shaqadii ka tago. Waan garanayaa gabadha odhan jiray Alexandra oo iyagoo Talyaaniga la fadhiisatay, "Nin maxaad xaggeed maxaad nooga tegeysaa? Mushaarkaa kugu yar, bishaan kuu kordhinana." Mee, aniga waxba iga kordhinaya, waan shaqo tegayaa, hawlahaasaan qabsanaya. Berberna waan garanayaa, wallahi anuu masaajid ku tukanaya oo dee sagaal malaa lix toddoba sannadood joogo, saa u tuujiya maxay tahay shaarka, ayaan Ilaah oo meeshan meel dhaantay bedelo, lacagteedii waxaad iska haysatee, meeshan naftaa igaga baxdee, kulaylkeedii dee ma garanaysa. Deedna waxaan ku maya, waan tegayaa. Waxay dhahay, haddaba bil nala sii amba bil nala soo joog. Marka beriga cost recovery wax la dhahdo isbitaallada loogu talagelay in dawada beriga waxa nooga iman jirtay kambanidan Roche, waxa lacag daadaasaa ku socotay. Deedna waxaana lagu yidhi, haddaba nala sii shaqayntaa bishii. Baan kuri, way bisha waan la sii shaqaynayaa, laakiin wax ka dambe oo extension ah ma sameynayo. Xiis iyo berigaa dee dhalinyartii yareyd baa hayna berigaa iyagu dee joogay magaalada. Sheekh weyn muddo ahaayo magaalada waxa berigaasoo iyagu qudhowdu rag fara badan oo berigaa joogay, Maxamed Salebaan oo dee isaga ka weyn anigu class aan jirnay baa joogay. Maxamed berigaas ka nin odayo haayo oo oon dee in badan soo isku wada joognayo, isaga ii iman jiray meesheeda yare AC galay. Mar qolo AC lena oon seexan jirnay halkaasoo. Deedna habeenkii halkaa marka meesha nala seexdo halkaasoo joogsa, waxaan ugu iman jiray isagoo bartii hurda marka qaarkood. Marka dhalinyartii iyo cusbitaalka raggii ka shaqayn jiray, dhakhaatiirta ahaa ee cusbitaalkan ka shaqayn jirnay, dee koobigaan isku hayn baa ayaa igu yidhi, "Ninkan u waalay qabta. Nin maxaad uga tegaysaa shaqadaadii?" Igu idhahdeen. Waxaan garanaya Xuseen Cabdi Xasan oo dhakhtar weyn ahaa, imaka aad garanaysaan. Bashiir Cabdisaleemaan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dhakhaatiirta wada shaqaynta Maxamuud Aadan Cali. Waa kan beriga xaad buu lahaa, in yaro xaad la waayo, xaaddaa caddaatay imika, xaad buu lahaa wallahi isku fadhido. Nin wuxuu ahaa runtii Ilaahay khayra siiye. Dee isagaana sarkaal noo ahaa, iga sarreeyay aniga marka qaybta. Marka waxay ku nin xagaad ku cararaysa, nin waana batay. Qoladiinkii dee ka shaqayn jiray ICRC oo niman dee lacag qaato, waxaan nahay toba magaalada u sarreeya. Waxaan ku niyo mee anuu iskaga tegay anugu, waxaad samaysaa shaqeeyo, meel baan furanaya. Gabadhii Talyaaniga waxay ku tiri, meeshaad furanayso waxaan doonayaa soo arko. Waayo markaad soo hadashay noo kaale baan ku iri. Dawooyinka waxaa loo dhigaa qaab baa loo dhigaa, alphabetic amba groups baa loo dhigaa sida caadiga. De markaa si standard aan ku shaqayn jirnay markaan xaggaa joognay, laakiin halkan marka la yimid dawada ta quruxda badan baa lasoo horreysiinaya halkan. Qoladii waxay igu yimaadeen markaa qoladii Talyaaniga hadda de expert ku ah farmasiyadeen waxaan dhamaysan. Marka meesha igu timi waxay igu tidhi, "Cumar, asaad wax habkan aad u dhigtay dawooyinku waa maxay?" Alaya hal baan dheereeyey. Dhalinyartan way dadaaleen runtii, aad bay u dadaaleen. Dhalinyar fara badan halkan jooga, Dalsan productionka ay soo saartay 40 qof kama yara. Nin hay'ada ka shaqeeya, mid meelo kale ka shaqeeya, dhakhaatiir takhaasusa. Dhakhtar Jaamac oo kaase timo weyn buu lahaa, anaa u yeedhay markuu joogay Berbera. Ila waa ninkii isaguna wax ku lahaa baashe. Anaa ninkii u horreeyay la soo hadlay, ku nin kaale halkan. Nin kale oo aan aada u saaxiib ahay inuu micno weyn lahaayoo halkan uga ducaynayo, la dhahdo Maxamed Cabdi Booso, farmasiist ahaa. Isaga lexaa jecel ahaan baan ugu yeedhi waaya. Waxaan ku uri, ninkaas wuxuu u wanaagsan yahay cusbitaalka Berbera, ninka ugu wanaagsan buu ahaa ee ugu fiican. Waxaas dadkaa ka soo kaxayso Dalsan ugu yeedho, meesha waa kici. Marka runtii Dalsan nimanka dhalinyartan dee way shaqaynayeen, chance bay siisay ay shaqaystaan, waxna ku bartaan. Saacadooda qaar shaqada iyagoo xilliga shaqada looga baahnaa waxbay baranayeen. Ujeeddadu waxa weeyaan in dadka la dhiirigeliyo, wax la soo saaro, dhalinyartuna hal abuur runtii ay la yimaadaan. Eg dhalinyarta imakeena waxayna wareeriyey waa TikTok, Facebook, waxyaalo fara badan baa runtiina wareeriyey yarro. Inankii dhalinyarta Halkan intuu yimaado mobilkii gelayaa, dee nin 30kiiba ku dhow dhow ma dhowr 20 jira ayuunbaa aan initiative iyo creative town mid la iman maayaan. Marka dee runtii cid kasta oo halkan kasoo qayb gashayba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dalsan Groupna runtii aad baan u salaamayaa. Waxaa wanaagsane xalaasha laga shaqeynaya baana runtii waxa aad iyo aad u weyna. Suldaankana waxaan leeyahay, Suldaan Aadanow, kolley waxaan filayaa xukuumaddu iyo maxaa la ii sheegeen qorshayaasheeda iyo howlaheedu mar walba waxay ku xidhay. Aniga islaanta hooyadeed baa kaliya la safeeya, waad ogta, dee wada socota. Waxaa batay, maxaa la ii sheeg, dadkiiba aada u bato iyo wixii la hayaa kala badanaya. Cabashadu way jiraysaa, beritolna way jiri doontaa. Marka insha Allah innaga ayay tahay inaan ka qayb qaadano oo mashiinada soo iibino. Waanaan u sheegay, waxaan ku uhi agaasimaha halkan ba iga dhegaysanayaa, waxaan ku uhi aynu kambaniyada qudhooda iyo cidda kale wax contribute garan karaysaaba ha ka qaybtaan. Mashiinadu 20,000, $25,000 wey. Marka waa la dadaalayaa dee, kolley cabashina way jiraysaa. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sariflaha Carab Fine Money Exchange waxa uu bulshaweynta iyo macaamiishiisaba ugu bishaaraynaya in aad ka heli karto adeegyada sarifka lacagaha ee nambarkiisa gaaban 232061, adeegyada kala duwan ee kala ah Saad, eDahab iyo Cash Plus. Si haddaba aad lacag uga sarrifato sariflaha Carab Fine Money Exchange, raac tilmaamahan: Saad dollar *327*232061* lacagta afar gees. Shilin *227*232061* lacagta afar gees. Si aad dollar uga sarrifato eDahab, raac tilmaamahan: *109*6542529 3* lacagta afar gees. Shilin *119*6542529 3* lacagta afar gees. Sidoo kale sariflaha Carab Fine Money Exchange waxaad ka helaysaa adeegga Cash Plus ee sharikadda Soltelco. Si aad dollar uga sarrifato, raac tilmaamahan: *477*232061* lacagta afar gees. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa sariflaha Carab Fine Money Exchange.